Ciid wanaagsan saaxiibada aynu jecelnahay. Halkan waa telefishinka caalamiga NSTV, xaruntiisa dalka Maraykanka. Qodobada warkayaga waxaa ugu dooroon: Madaxweyne Qoorqoor oo soo magacaabay xubnaha ku matali doona guddiga farsamo, duqa magaalada Beledweyne oo xilka laga qaaday, xukuumadda Liibiya oo sii daysay maxaabiis dagaal laguga qabtay Jenaraal Khalifa Haftar, iyo dad cabay dawada gacmaha lagu nadiifiyo oo geeriyooday. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo fidsan gordhow u diyaargarooba. Mar kale isku soo noqod wacan. Maalinimadu waa Sabti, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 1da bisha Agost sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay Madaxweyne Qoorqoor oo soo magacaabay xubnaha ku mateli doona guddiga farsamo. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magacaabay xubnaha maamulkiisa ku mateli doona guddiga farsamo ee kala socda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada ee kasoo tala bixinaya hanaanka doorashooyinka dalka. Xubnaha guddiga ku mateli doona ee uu magacaabay Madaxweyne Qoorqoor ayaa kala ah Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel iyo Kamaal Daahir Xasan Guutaale oo ka mid ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Dowladda federaalka, maamulka gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada kale ah Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle ayaa horay u soo magacaabay xubnaha ku mateli doona guddiga farsame ee kasoo tala bixinaya hanaanka doorashooyinka dalka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ku mateli doona Saalax Maxamed Jaamac, wasiirka dastuurka, Cabdi Cali Raage oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha, Cabdi Sheegow Sagaar oo isna ka tirsan xafiiska madaxweynaha, iyo Cabdiraxmaan Mucaawiye Sheekh Ibraahim oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Halka ay maamulka gobolka Banaadir ku mateli doonaan Sahra Cali Xasan Daatush iyo Cabdulqaadir Muxyidiin Axmed Dalxa. Dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa guddigaasi waxaa ku mateli doonaa Maxamed Cali Caadle, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladda hoose ee Hirshabeelle, Cabdul Maxamed Faarax Makraan oo ah madaxa xafiiska amniga Hirshabeelle. Dowlad goboleedka Puntland waxaa guddigaasi ku mateli doonaa Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, wasiirka arrimaha gudaha Puntland, iyo Cabdiweli Cali Cabdulle oo ah agaasimo ku-xigeenka guud ee madaxtooyada Puntland. Halka dowlad goboleedka Jubbaland uu guddigaasi ku mateli doonaa Xirsi Jaamac Gaani oo ah wasiiru dowlaha madaxtooyada Jubbaland iyo Xamse Cabdi Barre oo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Jubbaland. Dhinaca kale, duqa magaalada Beledweyne oo xilka laga qaaday. Wareegto ka soo baxday xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hoose ee maamulka Hirshabeelle ayaa Nadar Tabaax Maalin lagu magacaabay duqa magaalada Beledweyne. Waxaa sidoo kale xilka duqa magaalada Beledweyne laga xanyuubiyey Safiyo Sheekh Xasan Jimcaale oo xilkaasi haysay muddo sanad iyo bilooyin ah. Safiyo ayaa ahayd haweeneydii ugu horreysay ee noqotay duqa magaalada Beledweyne. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle ayaa si deg deg ah u amray in ay xilkeeda kula wareegto duqda cusub ee degmada Beledweyne. Dhanka kale, xukuumadda Liibiya oo sii daysay maxaabiis ay dagaal uga qabatay Jenaraal Khalifa Haftar. Maxaabiis ku xirnaa xabsiyo ku yaala dalka Liibiya ayaa la sii dayey kadib markii hay-adda Amnesty International ay ka qayb qaadatay sii deyntooda. 41 qofood oo maxaabiis ahaan u xirnaa dalkaasi ayaa ooda laga qaaday, kuwaasi oo ay ku jiraan xubno maleeshiyaad oo ka barbar dagaalami jiray jenaraalka mintedka ee Khalifa Haftar oo dagaal adag kula jira dowladdu sharciga ah ee dalka Liibiya. Dagaalamayaashan ayaa waxaa lagu soo qabtay dagaaladii qaraara ee ka dhacay bariga dalka Liibiya una dhexeeyey ciidamada dowladda uu caalamku aqoonsan yahay oo garab ka helaya xoogaga Turkiga iyo xoogaga uu horboodayo jenaraalka mayalka adag ee Khalifa Haftar. Dagaaladii ka dhacay bariga Liibiya ee u dhexeeyey labadaasi garab waxaa ku taagroonaaday dowladda uu fadhigeedu yahay Tripoli oo gacan si weyn ka helaysa dowladda Turkiga. Dad cabay dawada gacmaha lagu nadiifsado oo geeriyooday. Inta la xaqiijiyey 10 qof ayaa ku geeriyootay kadib markii ay cabeen walxa ka samaysan dawada jeermiska disha ee loo isticmaalo gacmaha, islamarkaana bilihii ugu dambeeyey si weyn u soo caanbaxday markii uu dilaacay cudurka coronavirus. Dhacdadani ayaa ka dhacday gobolka Andhra ee dalka Indiya kadib markii la xiray dukaamadii lagu iibinayay khamriga. Deegaankan Kurijedu ayaa xayraad la geliyey kadib markii laga helay kiisaska ugu badan ee cudurka faafa ee COVID-19.
Taliyaha booliiska degmada arrintanu ka dhacday oo lagu magacaabo Shidras ayaa sheegay in dadka dhintay ay dawada jeermiska disha ah ee lagu nadiifiyo gacmaha ku dareen biyo iyo cabitaana fudud. Waxyaabaha dadkuna ay cabeen oo ka samaysan dhowr nooc oo ah waxyaabaha la isku dardaray ayaa dadku ay bilaabeen in ay cabaan 10kii maalmood ee aynu soo gudubnay. Ugu dambeyn, cudurka coronavirus oo kusoo labakacleeyey qaar ka mid ah dalalka caalamka. Mexico waxa ay sheegtay 46,688 kiis oo cudurka coronavirus ah, taasi oo ka saramartay Boqortooyada Ingiriiska si ay u gasho tirada saddexaad ee ugu sarreysa adduunka ee COVID-19. Vietnam ayaa diiwaan gelisay tiradii labaad ee coronavirus, iyadoo oo waddanku la dagaalamayo cudurka coronavirus, waxaana kiisaska ugu badani laga helay magaalada Danang. Spain waxa ay soo sheegtay maalintii labaad oo ah 1000 kiis infekshanka coronavirus, waana tiradii ugu sarreysay tan iyo markii xukuumaddu ay xayiraadda qaaday bishii Juun. Dowladda ay Qaramada Midoobey aqoonsan tahay ee fadhigeedu yahay Tripoli ayaa ku dhawaaqday in ay ku soo rogi doonto xanibaadyo buuxda meelaha ay ka taliso kadib markii ay kordheen kiisaska cudurka COVID-19. In ka badan 17.4 milyan oo dad ah oo dunida daafaheeda ku kala nool ayaa laga helay cudurka dilaaga ee COVID-19. In ka badan 10.2 milyan oo bukaan ah ayaa soo kabsaday, ugu yaraan 677,000 ayaa ku dhintay, sida lagu sheegay xogta ay ururisay jaamacadda ku howlan ee Johns Hopkins. Saaxiibada qiimaha iyo qaayaha inaga mudan, guud ahaan waa inaga inta warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga NSTV xaruntiisa dalka Maraykanka. War soo jeediyuhu waa anigoo Jamuni. Tan iyo warkan kiisa xiga intaan dib kaga kulmayno, waxaannu idinkaga tagaynaa ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr.